Qaybtan waa qeybta saddexaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Daawasheena qiimaha badan, waa gaan ka gaan caalamka oo idil barakooyinka bakorkiina noqdeen si kasta iyo meel kasta aad ka maqlasaan. Wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda ayaad maqli doontaan. Waa 29-kii bishii Agoosto 2024. Daawashana qiimaha ku bilaabay sarkan ugu horeysiiyo. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in la kala saaro laba arrimood oo uu sheegay inay ku muransan yihiin dadka qaarkood. Olaf Scholz oo isagu u janjeera dhinaca dadka soo galootiga ayaa markii ugu horeysay diiday inay dowladdiisu u hoggaansamayso waxa ugu yeedhay cadaadinta dadka soo galootiga ah, balse wuxuu sheegay in iyadoo dadka soo galootiga xuquuqdooda la dhowrayo lana soo dhaweynayo iyo kuwa xataa magangelya doonka oo ay waddanka joogayaan, haddana in gebi ahaanba la dhowri karo oo la yarey karo dadka waddanka soo gelaya. Wuxuu yidhi in dadka dalka si sharci darraa loo soo galo iyo in dadka soo gaadha ee caddeeya in ay u qalmaan magangelya siinta lagu dabaqo si khaldabad kusoo gashay waa kala laba. Arrintan rajo aada u weyn ayay geli doontaa dadka sharciyada sugaya dalka Jarmalka. Aragtida uu qabo, wuxuu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Christian Democrat ee CDU da loo yaqaano in hadalka ku aadan in la aqbalo dadka qaxoontiga ah in la joojiyo. Proposal bay soo gudbiyeen, yacni hindise ay ku dalbanayaan in gebi ahaanba la laalo soo galootiga doonaya in ay dalka ka helaan sharciyo. Wuxuuna ku sheegay arrintaasi wax aan la aqbali karaynin, macquul aan ahayn, layskuma dabaqi karo ayuu yidhi in qof u qalma in la siiyo sharci iyo weliba in aad tiraahdo dadku marka hore maxay waddanka ku yimaadeen. Wuxuu sheegay qofku si kastaba waddanka kusoo gaadhay intooda joogto hadeerto in loo qoondeen doono loona tixgeli doono qof walba xaaladiisu say tahay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo gorsii horeysay ay sheegeen warar ku dhow dhow dowladda dalkaasi inay diiday murano ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga The Christian Democrats CDU, kuwaasoo iyagu dalbanayay ismarkaan doonayay in dadka si khaasa loo cadaadiyo. Waxaan jeclay inaan kala caddeeyo arrintan. Tani waxaa weeye, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid khatar ku ah arrimaha waaweyn ee dalka ka jira, gaar ahaan sharciga caalamiga ee dhinaca qaxoontiga. Sidaa daraadeed wax kastoo sharciga qaxoontiga ku ah dhibaato ma sameyn doono, ayay dhahay. Haatana Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka taagnaa xiisado dhinaca markaasi dagaalo sokeeya. Marka u horeysa, dadka Soomaalida ahi waa inay fahmaan dhammaan dagaalada Soomaalida u dhexeeya waa dagaalo sokeeya. Kasoo bilow kii ka dhacay Gooja Cadde, ku xij kuwan hadeerta soconaya Koonfur Galbeed ka soconaya ee deegaanadan laysku laynaya ee Yaaq Bariweyne ka tirsan, kuwa gobolada dhexe ka dhacaya, Hiiraan kuwa ka jira, kuwa ka dhacayay meel kasta. Horta waa dagaalo sokeeya. Horta waa inaad marka horeysa niyadaada gelisa. Kadib aduu markaa taa niyadaada gelisa ku cadaato, saa doonto meeshaa doonto ka gal adigu haddaba adayga iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga. Marka arrintaasi waa dhextaal iyo faham dhow inaad la yidhahdo. Deegaano dhowra ayay dagaalo ka dhacayeen. Deegaan Goof la yidhahdo ayaa la sheegay in dad lagu laayay, halkaasoo la aaminsan yahay in ay maleeshiyaad beeleedyo ay maalmihii ugu dambeeyey ay isku leynayeen. Laakiin magaalada gudaheeda dilal ka dhacay ayay ka bilaabatay qadiyadu, inkastoo la aaminsan yahay in ay arrintu markii dambe noqotay arrin fool xun oo dhinaca si qaab aana ah isu bedeshay. Laakiin xaggee ka bilaabatay? Nin la yidhaahdo Salmaan Aadan Cabdi Madoobe ayaa la sheegay in 3 maalmood ka hor lagu dilay magaalada oo ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, taasoo arrinta kicisay. Dabadeedna dad ehelaa oo ninkaasi ka dhashay ayaa dad kale oo aan waxba galabsan iyaguna laayay, sida arrintu ay sheegayso. Taasina waxay dhalisay markaasi in khatar aada u weyn oo dhinaca dagaalka ay noqoto. Inkastoo aan la garanayo ujeedka ciidanka Somaliland isku dhafka ahaa ay ninka shacabka ee dhalinyarada u dileen, haddana dhinacyadu qoloba waxbay ku eedeynaysaa. Marka si dhexdhexaad arrinta looga warramo, maamulka Khaatumo ayaa ugu horreeyey cid arrinta ka hadasha, waxayna 2 habeen ka hor warqad ay soo saareen ay ku eedeeyeen in Muuse Biixi uu arrintaasi ka dambeeyey, kadib safar khatar badnaa bay yidhahdeen uu halkaasi ku joogay, islamarkaana isagu uu dhigay dhibaatooyinka halkaasi ka dhashay oo dhan. Waxayna sheegeen in taasi ay dhibaato aad u xoogan ay keenayso. Dadka deegaanka oo BBC da mar la hadlay waxay sheegeen in iska horimaadka uu daba socdo dil ka dhacay magaalada Ceerigaabo 2 habeen ka hor ama 3 habeen ka hor, taasna ay dhalisay markaasi in ay dhibaatooyinka ay sii dhacaan. Dhinaca kale haddaba, maamulka Somaliland ayaa iyaguna hadlay, waxayna sheegeen in ay arrintan ay ka dambayso dowladda federaalka oo ay ku eedeeyeen inay adeegsanayso madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan. Axmed Cilmi Cismaan oo kamid ah odayaasha siyaasiyiinta ee gobolka Sanaag kasoo jeeda ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu ku noqon doono deegaanka isagoo ku sugnaa markii hore gobolka Cayn ee horey u ahaa jiray Togdheer, halkaas uu safaro booqasho uu ku joogay deegaankaasi. Dabadeedna waxa uu sheegay inuu soo koobi doono si uu xaaladaasi wax uga qabto. Waxa ay Somaliland laakiinse ay ku tilmaantay in dowladda taagta daran ee Muqdisho ka jirta, wase hadalka u dhigeen, ay ka damayso, waxayna sheegeen inay arrintani tahay mid iyaga carqalad ku ah. Dhinaca kale, agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mustafe Cabdi Ciise Shiine waxa uu sheegay inay Somaliland ugu baaqayso dadka deegaankooda inay isdifaacaan, taasina waxay cirka kusii shareertay in colaad hurintu ay dhinacyadaas ka socoto.
Balse odayaasha dhaqanka ee dadka deegaanka ka midka ah ee kasoo jeeda gobolka Sanaag oo Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay una u hadlay Suldaan Cadde Gude ayaa iyagu waxay ku baaqeen xabad joojin degdega oo shuruud la'aan, nabadgelyo iyo weliba in sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo, ayay yidhaahdeen, joojin dhammaan colaadaha oo dhan. Waxaana ay wararka qaarkood ay sheegayaan in Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude iyo odayaal kale ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay xoogooda isugu geenayeen iyo karaamkooda oo dhan joojinta arrintaas. Odayaal kale oo iyaguna Ceerigaabo dhinaceeda koonfureed kasoo jeeda ayaa saacadihii ugu dambeeyey dadaallo aada u xoogan waday, kuwaas oo iyaguna dhinaca nabadda u dumayay. Waxaa la sheegay maamulka SSC Khaatumo inay iyaguna dhinacooda ay cadaadis saareen ciidamadooda inaysan haba yaraatee lug ku yeelan arrin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyada eedeynta qaarkood la hubiyey ayaa iyaduna arrintaasi ka hadashay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa uu u qornaa sida tan: Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xiisadda ka taagan deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanada ku dhow dhow, iyadoo nasiib darro u aragta khasaaraha xanuunka badan ee ka dhashay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xidhiidho kala duwan la sameeyey maamulka iyo qeybaha bulshada, isagoo xusay in deegaanadaasi ay weli damqinayaan dareenkii dagaaladii horey ee aanay habboonayn in loogu daro colaad kale oo baahda oo aan xal loo heli karin cawaaqibkeeda. Sidoo kale waxa uu dhinacyada kala duwan sida maamulka, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo bulshada ka dalbaday in si degdega loo joojiyo colaadda, lagana waantoobo dhiig dambe oo daata, hurinta iyo barakicinta intaba, wax walba laga hormariyo bidqabka nafta, xoolaha, dadka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka geysato wax allaale wixii kaga aadan sidii loo heli lahaa xal waara oo ku dhisan, baa layidhi, wada hadal iyo isfahm. Waxay u muuqataa in arrimaha haddaba dagaalada sokeeye ee Soomaalida lagu sii dhex baahinayo ay keenayaan dibdhacyo aada u waaweyn oo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed ragaadiya, kuwaasoo keeni doona isnaca ummadda Soomaaliyeed marka la kala geeyo meeshii la rabay, dabadeed hadhowto in wixii la doono laga samaysto, dhulkoodana la boobo. Waaxda Pentagonka dalka Mareykanka ayaa soo saartay digniin ku saabsan masiibo deegaan oo ka dhalan karta saliidda ka da'aysa markab nooca shidaalka qaada oo ku gubanaya badda Cas kadib weerar ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiintu, iyadoo sidoo kalena ay wadamada reer Yurub ay sheegeen inay gurmad ay arrintaasi ka qabaan. Markabkan oo lagu magacaabo Zonion oo uuna ku dul babanayo calanka dalka Greek ayaa tan iyo toddobaadkii ku gubanayay hore dalka Yemen kadib markii kooxdu ay ku dhufatay gantaal xira xira. Afhayeen u hadlay Pentagon oo lagu magacaabo Patrick Ryder, jaranka la yiraahdo ama cornelka la yiraahdo, ayaa sheegay in maraakiib loo diray markabka si ay u badbaadiyaan oo Xuutiyiinta ugu hanjabeen inay weerarayaan, taasina ay halis tahay. Markabka ayaa siday in ka badan 150,000 oo tan ama 1 milyan oo foosto oo saliid ceydhin ah. Haddii saliiddu si caadiya u daadatana, waxaa laga cabsi qabaa in ay ka mid noqonto masiibooyinka ugu waaweyn ee markab ee taariikhda la diiwaangeliyo. Waxaan la soconnaa in dhinacyada saddexaad ay isku dayayaan in markabka u diraan laba markab oo kuwa jiida ah si ay uga qayb qaataan badbaadinta, balse waxaa ka digay Xuutiyiinta oo ku hanjabay inay lasoo weerari doono, taasoo mar kale caddaynaysa inay si cad u ixtiraami waayeen nolosha bini'aadanka, balse sidoo kale waxay ku tusinaysaa masiibada deegaanka ee ka imaan karta waqtigan, ayuu yidhi Colonel Ryder. Kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan taageerada siiso ayaa sheegay inay maraakiibta aysan ogolayn inay aaggaasi kasoo dhawaadaan, waxayna sheegeen in maraakiib basaasid iyo sidoo kale huwana aysan ogolaa doonin, waxayna ku tilmaameen dhowr jeer tallaabooyin ay qaadeen inay noqon doonto mid ay marba marka ka dambaysa ay ugu talagaleen in ay dadka reer Falastiin aysan u ogolaanin in shirkadaha dalalka shisheeye ee kamid yahay kuwa zaanooniyadu ay ka qayb qaataan digdig aagagaasi ka dhacaysa. Wasadalka udhigan wagaan ka gaandanoodhan daawashana qiimaha badan waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka idin daawashana qiimaha leh. Fari kama qodna wararka waaweyn iyo wacalaha kala duwan ee Trump. Waxaa la sheegay in maxkamadayntii kodhanka ahayd la joojinayo ee dhinaca eedeymihii doorashadii 2020 dalka Mareykanka ka dhacday. Waxaa la sheegay in goorsii horeysay maxkamadii sare arrinteedii ay u eg tahay mid warkeeda uu shaqee doono, islamarkaana Trump uusan u qoolaa doonin taasi. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay socoto, ayaa layidhi, kolkii ugu horreysay waraysi toos ah oo laga wada qaadi doono si wada jira, baa layidhi, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka iyo ninka iyada ku-xigeenka usii noqon doona hadday guuleysato Kamala Harris iyo governorka gobolka Minnesota de Tim Walz, kuwaasoo la sheegay in ay gebi ahaanba uu waraysigoodu u noqon doono mid aada iyo aada u taabta meelo badan. Caawa dhaho markay u tahay Soomaaliya ama subaxda markay u tahay dalka Mareykanka ayuu waraysigu dhici doonaa, wuxuuna noqon doonaa kii ugu weynaa ee CNN uu ka qaado. Gobolka Georgia ayuu ka dhici doonaa labada qof oo wada fadhiya, waxaana la doonayaa inay balba dadka fahansiiyaan waxa ay u hayaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo xilli adag oo dowladda Mareykanku dhinaca siyaasadda ay ku jirto, taasoo ay ka dhigan tahay yaaliya marar ka dambaysa inay sii socoto arrimo isdiidooyina oo dhowra oo la rabo in la fahmo, ugu yaraan qadiyad ku saabsan, baa layidhi, dhinaca dhaqaalaha, Iyo dhinaca wadajirka ee ay wadaan. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan. Qodobada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna weliye ay dowladda Maraykanku haddaba waxa ay markii ugu horeysay gacanta ku dhigtay xog la yaab leh oo ku aadan qaabka ay dowladda Iiraan u daahisay weerarka. Afhayeenka dalka Maraykanka ee waaxda istaraatiijiyadda ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu gebi ahaanba la wadaagay dowladda Israa'iil wixii xoga ay heleen, sidaa daraaddeedna ay hal arrin ugu dareen xogta oo aada uga nixisay Israel, kadib markii loo sheegay in Iiraan ay diyaarsatay dhammaanba qorshayaal difaac oo horudhaca, islamarkaana ay ku howlaneed berihii ugu dambeeyey o dhan inay horta difaaceeda ay nuuriso. Kadib markay xadhkaha dhinaca difaaca oo dhan ay wada xidhxidho, ay kadib u jeesan doonto inay weerarto. Ilowareedyo ku agdhow waaxda warwareynta ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay xogta ay heleen ay tahay in khasaaruhu uu ka weynaa doono sidii kii bishii Abriil ama bishii afraad ay Iiraan qaatay. John Kirby ayaa sheegay inay hal qodob kaliya u xaqiijiyeen Israa'iil kadib markay salbabakday, kaasoo ah inay difaaci doonaan. Fariinta iyada ku socota Iiraanna waa hal mid, waxaa weeye gebi ahaanba inay gebi ahaanba ka joogaan dhibaatooyinka, islamarkaana aysan sameynin. Ha sameynina si gebi ahaanba ma jiro sabab aad hadeerto arrintan aad usii xumaysaan. Waxaana dhici karta in gebi ahaanba arrintan ay kasabto dagaal aada u weyn, kaasoo noqon doona in gebi ahaanba ay Israa'iil ku khasbanaatay inay isdifaacdo, ayuu ka digay John Kirby. John Kirby wuxuu sheegay in Maraykanku uu difaaca Israa'iil uu mase kala yahay, laakiinse ma uusan sheegin inay weerar qaadi doonaan haddii Iiraan ay go'aansato sii wadista qorsheynta weerarkeeda. Iiraan waxaa la sheegay in qorshaha dhinaca xaqiijinta difaaceeda uu qiimo sare ugu kacay, islamarkaana ay heshay agab aada u badan oo difaac. Hagaag, dabashana qiimaha qaybta afraad ee dhacdooyinka caalamka.